Waxaa maanta magaalada Muqdisho heshiis is-afgarad ah oo ku saabsan mashruuca caafimaad ee lagu horumarinayo adeegyada hooyadii dhalaanka ku kala saxeexday Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba Safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya. Mashruuca Better Lives oo loogu talagalay in lagu horumariyo hooyadii dhalaanka ayaa waxaa fulin doonta UNICEF, iyadoona muddada 3da sanaha laga fulin doono maamul goboleedyada kale ah Jubbaland, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeyntii soo dhaweeyey mashruucan ayaa waxa uu sheegay in uu yareyn doono mashruucani dhimashada hooyadii dhalaanka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan u joogno Safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya inaan kala saxiixano, annaga oo ah Wasaaradda Caafimaadka Federaalka Soomaaliya iyo hay-adda horumarinta arrimaha dibadda ee UK, FCDO, inaan kala saxiixano heshiis is-afgarad oo ku saabsan fulinta mashruuca Better Lives for Somali Women and Children. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dowladda UK, uguna ammaaneynaa garab istaagga ay garab taagnaayeen muddo dheer shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ugu mahad celinaynaa fulintii mashruucii kan ka horreeyay ee Shine iyo mashruucan hadda aan kala saxiixanayno ee Better Life, oo aan filayno inuu wax badan ka bedeli doono caafimaadka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliya, oo ay Wasaaradda Caafimaadka priority u ah ama mudnaanta koowaad u ah in la yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Wasaaradda Caafimaadka waxay ku dadaali doontaa in mashruucan looga faa'iidaysto sida ugu wanaagsan uguna tayada badan in looga faa'iidaysto ayay ku dadaali doontaa.
Siyaayaha safiirka Safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in heshiiskan uu muhiim u yahay Soomaaliya, islamarkaana uu yareyn doono khataraha caafimaad ee ay la kulmaan hooyadii dhalaanka.
Today we're here to cement that long-standing partnership and open the door to a new era of working together. The UK has a history of being one of the major donors in the health sector here in Somalia, supporting frontline health services across the country. To date, no other donor has engaged as systematically and at scale. And the Better Lives programme represents the next phase in the UK's health sector engagement. The context in Somalia over the last 12 months has been extraordinary. The country has experienced and continues to experience one of the most protracted droughts in living memory. This has resulted in unprecedented displacement, but also increased the number of people with no access to safe water and proper sanitation, resulting in significant disease outbreaks. In light of this and of increasing health development needs, support to Somalia's vulnerable population calls for an innovative approach. The UK government will therefore continue working with the federal government of Somalia to ensure that it sets the pace across other donors and partners towards ending the preventable deaths of women and children in Somalia. And let me conclude once again by commending the federal government of Somalia for its leadership on this agenda and by reiterating the UK's commitments to this new phase of our partnership. Thank you.
Cabdifataax Muumin, Raadiyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.